Qofka caalimka hadduu cilmiga cizeeyo inuu cizi yeelanayo isaguna, hadduu cilmiga duleeyana waxaan maanta ina haysto oo kale ay markaa dee noqonayso. Laakiin hadday arrintu tahay xaq aad sheegayso iyo munkar aad zuulinayso oo dariiqii saxda ahaayee sharciga aad u marayso, laa takhaf illaahi lawmata laa'im. Waa sida culammada laga rabo weeyaan. Culammadii markaa rabbaaniyiinta Ilaahay ku xidhnaa la yaqaanka ahaana sidii ay ahaayeen weeye. Runtii dowladdii Ayuubiyiinta waa kuwii isqabqabsaday dadkii markaa waxa weeyaan dambe. Marka deetana iyadoo ay Asaalix Ismaaciil oo Shaam iyo intaa joogay ayaa wuxuu jeclaystay inuu intan goosto oo wiilkii adeerka u ahaaye Asaalix Ayuub uu markaa ka goosto, oo isagu markaa aabbihii de walaalkii ahaa Ismaaciil kan ayaa marka hore meesha xukumayay, Masar joogay, intana isagay hoos imanaysay. Walaalkii wuu dhintay oo deetana inankiisii Ayuub baa qabsaday. Markaasuu deetana isagu jeclaystay de wiilkaa uu adeerka u yahay inaanu hoos tegine oo markaa waxa weeyaan intan isaguna uu iska goosto. Kolkaasuu deetana si uu marka isagoo ka baqaya markaa Ayuub awooddiisa ayuu qoladii saliibiyiinta ee soo duqaynaysay Baytalmaqdis iyo dhulkani ee Salaaxuddiin uu ka xoreeyey, haddana laakiin de kolba weerar soo qaadayay, qolyihii buu la heshiiyuu ku yidhi: magaalooyin qaar baan idiin jaraya, waxbaan idiin jaraya, laakiin idinkuna dee ila dagaal galo, markaan u baahdo in maaragtay qoladaasi aan iska difaaco waa inaad iga caawisaan. Markii ay markaa arrintaasi dhacday, imaamku waa ka kacay khudbaddii ayuu isagoo inkastoo aanu carabka ku ballaadhinin, laakiin de wax la fahmayo oo inuu halkaa ujeedo marka waxa weyaan laga hadlay uu maaragtay waxa weeyaan la dareemayo ayuu kaga hadlay. Ducadii loo ducaynayana wuu iska daayey. Kadib baa deetana uu ka soo degay, deetana hadalkii baa batay, dadkii waxay dareemeen dadkii markaa xoogaa inay arrintaa ka xun yihiin uu maaragtay dee ninka boqorkii uu samaynayo ayaa markaa soo caan baxday. Isaguna magaalada uu ka yar maqnaa. Kadib buu markaa cid soo diray la hadasho sheekhii oo tidhaahda: khitaabadii waa lagaa wareejiyey, kan waa lagaa casilay, maanagaa damba kale buui, iska casilo, iska qaata. Markuu isagii yimid aduu waxa weeyaan wuu raaligeliyey oo wuu ku celiyey, laakiin haddana sheekhu kuma niyad samaanin arrintani. Wuxuu go'aansaday inuu iskaga baxo magaalada oo xaggaa iyo Masar, Baytulmaqdis intuu sii maro xaggaa isaga kaco. Kadib bay haddana may daynine, way haddana qabsadeen sheekha, Naablus bay geeyeen, haddana Baytulmaqdis. Waxa markaa uu ka daba diray qof markaa sheekha la hadlo oo yidhaahda: boqorku raalli buu kaa yahay, mansib manaasibtaadii o dhanna waa lagugu celinayaa, keliya uun waxaa loo yar baahan yahay dee waad ku yar adkaysay, yar raalli geliyo, gacanta ka dhunko. Intaas weliba isagaa soo diray oo ku yidhi maaragtay. Markaasuu yidhi: war miyaad waalanta? Tayda inuu dhunkadaanan oggolayn, adna waxaad leedahay tiisa dhunko. Isku jidba ma hayna bu antum fii waadin wa ana fii waadin, shaqo iskuma lihin. Way xidhaan markaa sheekha, xoogaa mudduu xidhnaa. Markii dambe Masar buu u wareegay. Qisooyin wada cajiib ah oo dee maaragtay caalimka mutajaridka ahee Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanaya, alla yaqaanka ya kuwo kale khiyaanu samaynaya baan odhan lahayn soo maa dowladdii ka hor yimid, waxa weeyaan dowlad kale u hanqaltaagayaa maaha meesha shareeca ayaa maaragtay waxa laga eegaya. Waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: miyaanad nimankan ka baqanin marka aad maaragtay waxa weeyaan sidan yeelaysid? Wuxuu yidhi: waxaan xasuustay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haybadiisa iyo horjoogsigiisa iyo maqaamka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la hor istaago sida ay wax noqonayaan, deetana bisadun baaba ila noqdeen buu yidhi, wax macnalaba ilamay noqonin. Markuu Masar tegey si fiican baa loo soo dhoweeyey oo Ayuub baa soo Saalex Ayuub ayaa si yani khayru caadiya ayaa loo soo dhoweeyey, waa laga hor yimid oo yani waxa weeyaan waxa ixtifaal baa loo sameeyey. Waxaa markaa deetana loo dhiibay Jaamic Camr bin Alcaas khitaabadiisa, iyo sidoo kale qaadi alqudaad baa laga dhigay, yacni waa guddoomiyihii maxkamadda sare, saasoo kale aad imika u fahmi karaysaa. Qudaadoo dhammi isagay hoos imanayaan. Arrintii markuu waxoogaa yar waday ayaa wuxuu u soo baxday nimankan meesha xukumo gebigooduba inaanay ahayn niman shareecadu, marka dee Saalix Ayuub laga yimaado, nimankan uu maaragtay ka dhigtay maaragtay hogaamiyeyaasha iyo ee meesha kala wada inay addoomma yihiin baa u soo baxday. Waayo ninkan Saalix Ayuub baa wuxuu sameyey markuu meesha qabsaday Wuxuu u baahday dad markaa awoodla. Markaa Turki buu raadsaday, addoommuu soo iibsaday. Meelahaas Turkiya iyo dhulkaasuu maray ayuu cid u dirsaday, waa loo soo iibiyey. Nimankii baa la tababaray, nimankii markaa hogaamiyeyaal noqday, ilaa uu midkood noqday isaga ku-xigeenkiisa. Laakiin de waa niman addoomoo la soo iibsaday bay ahaayeen. Maantana dawladdii iyagaa xukuma. Wuxuu ihi nimankan tasarufaad waa addoommo, tasarufaadkoodu maba ansaxayaan, cid uma guurin karaan, wax ma iibin karaan, wax ma soo iibsan karaan, wixii oo dhan. Deetana iyagiibuu markaa uu si gaara ula hadlo, wuxuu ku yidhi: de arrintiinu ma saxsanee, arrintiina si loo saxo, maamulkiinan iyo waxana uu u hagaago, waan idin iibinayaa. Markaan idin iibiyo, dadkaa idin iibsaday ha idin xoreeyaan. Kolka laydin xoreeyo ayaad idinkoo xor ah aad markaa waxa weeyaan meeshii ka talinaysaa. Way la yaabeen, waa ninkani muxuu leeyahay, meesha dhan ba annagaa haysanna, adna waxaad leedahay waa laydin iibinaya. Arrintii ilaa waxay gaadhay boqorkii Asaalix Ayuub, isna arrintii way la cuslaatay. Kadib wuu u yeedhay sheekhii, sheekhu wuu u tegey, arrintiibuu u sharaxay. Sharcan buu yidhi nimankan iibkooduna ma ansaxayo, ay maaratay xoolahan ay maaratay iibinayaan iyagoo ku tasarufayaan, tasarufaadkani ma ansaxayaan buu. Baytulmaalkaale waa la leeyahay iyaga, dawladdaa leh. Marka haddaad doonaysa inay noqdaan dad tasaruf leh oo awood leh oo amar iyo nahyi dadka ku yeesha oo waxa weeyaan sultad yeesha, dee horta waa in la xoreeyo. Waana xoolihii baytulmaalka, dee san kuma xoroobayaan. Ilan baytulmaalka xoolihiisa waa xoola agoomeed oo kale. Waan iska kiin xoreeyey anigu, anigaa boqorkii anaa idin xoreeyey. Iminka dadku dee maarata wixii dawladdu ay samayso, madaxweynaha sameeyey bay ku odhanayaan ama boqorkaa sameeyey, habe ka daba tegin, dawladdii baad caaridaysa haddii kale. Aduu hawshii way yar adkaatay. Markaa deetana boqorkii kelmad aan munaasib ahayn baa ka soo baxday oo uu yacni leeyahay: adiga maxaa hawlahaa ku geliyey, shaqo kalaa laguu diray, qaabkaasoo kale. Yacni wadaadadu hawl aan hawlahooda ahayn bay galaan mararka qaarkood, waa sa imika yidhahdaan oo kale. Wartaasi hawshii wadaadada ma meeshu masaajid maahe, meesha ma mimbarkii baad mooday bay odhanayaan, soo maa? Sheekhii muxuu sameeyey? Intuu iska soo baxay ayuu iscasilay, reerkiisii la qaatay, laba dameer buu keensaday, dameerna alaabtiisi iyo wixiisii buu ku qaatay, dameerna isagii baa fuulay, uu ka baxay magaaladii xaggiisi iyo Dimashqa dhulkiisi inuu iskaga noqdo dooni. Magaaladii buu ka soo baxay. Dadkiibaa hawshii maqlay, waa laga daba yaacay, culamadii iyo saalixiintii iyo xataa caamadii iyo dee waxa weeyaan sheekh aad iyo aad loo jecel yahay oo qiimo badan oo dee dadkii cadaalad tusay buu ahaa. Waa laga daba yaacay, magaaladiiba way daba dhaqaaqday. Deetana kii boqorkaabaa waxaa lagu yidhi: de hawshu waxa weeyaan adigii baa halis gelayaa la yidhi. Dadku waa hadhow toole waxaa la samayn doonaa, waxaa kugu kici doonta tawrad baa kugu kici doonta, oo dadkii hadday sa noqdaan waa kacayaan, markay kacaanna fadhiisin kari maysi. Deetana isagii intuu soo dhaqaaqay buu ka soo daba cararay sheekhu, ka soo daba baxay, hal uu gaadhay dariiqa ku gaadhay. Markaasuu yidhi: sidaa doonaysaa la yeelayaayo, soo noqo. Halkiibaa sheekha laga soo celiyey, nimankii baa loo yeedhay, mid mid buu usoo fadhiisiiyey suuqa. Markaa dadkii baa la isugu yeerkasaa la yidhi: yaa iibsanay? Hebel anaa iibsanay. Masaa siisanaysaa inta? May. Yaa ku daraya? Yaa ku daraya? Mid walba markaa intii ugu badnayd ee lagu iibin karayey ayuu ku iibiyey. Lacagtoodiina khasnadda dawladda iyo baytulmaalkaa lagu shubay. Saasay markaa ku xidhay. Ninkii ku-xigeenka boqorka ku-xigeenkiisii baa ka mid a ragga la iibinayo. Marka caalim runtii aad iyo aad u cajiib badan, raxmat ullaahi calayhi, oo isagoo kale uu yar yahay, caalim caabid qawaal bilxaq, yani waxa weeyaan cibaado badan iyo cilmi badan iyo waxa weeyaan xaq sheegid aan gabasho lahayn ayuu runtii ku sifaysnaa. Way badan yihiin qisaskiisu. Waxaa ka mid ahayd mid wasiir ahaayoo masjid dushii buu wuxuu ka dhistay meel kamanka loogu garaaco. Waa wasiir, weliba qaa'iduljeishna waa mansibkaana wahayey baa la yidhahdaa. Dhinac kale yani wuxuu ahaa ustaadu daar, ama yani waxa weeye xoghayayaasha boqorku kii ay hoos simanayeen. Sheekhu markaa wuxuu is yidhi haddaad amar soo saarto, armaa amarka hadhow toole askartii fulinaysay ay baqaanoo la fulin waaya. Carruurtiisii iyo xaafad dadkiisii intuu soo kaxaysay, faashashkiina uu soo qaatay, ayuu masaajidkii yimid. Meeshii uu dhakada uga baxay, wuxuu bilaabay markaa in meeshii ay dumiyaan isagii ciyaalkiisu. Waa dumiyeenoo deetana meeshii bay ka soo daadiyeen.
Kadib intii kuma ekaysana, ninkii wasiirka ahaana xakama bifisqihi, inuu nin faasiqa yahay oo warkiisa aan la qaadanayn, shahaadadiisana aan la maqlaynin, wixiisuna aanay soconayn buu haddana xukumay. Taasina iyaduna qiso dheer bay ahayd oo markii dambe ilaa khaliifadii Cabaasigii lala hadlay oo la yidhi bal de ninka naga qabo. Markaa runtii waxaad xasuusanaysaa uun, yani waxa weeyaan, qofka caalimka hadduu cilmiga cizeeyo inuu cizi yeelanayo isaguna, hadduu cilmiga duleeyana waxaan maanta ina haysto oo kale ay markaa dee noqonayso. Oo qofku iminka qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan markay arkaan qof intuu xaq sheegay ama la xidhay ama la dhibaateeyey, war niyo nin adigoo nin weyn oo sheekha in kolba askarta ay isjiijiidataan waa laga fiican yahay bay qaarkood odhanayaan. Waad maqasheen baa laga yaaba. Laakiin hadday arrintu tahay xaq aad sheegayso iyo munkar aad zuulinayso oo dariiqii saxda ahaayee sharciga aad u marayso, laa takhaf fillaahi lawmata laa'im. Waa sida culammada laga rabo weeyaan. Culammadii markaa rabbaaniyiinta Ilaahay ku xidhnaa la yaqaanka ahaana sidii ay ahaayeen weeye. Runtii